Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta oo Soomaali meel ka joogta, waa idin salaamay. Waa odaygii 6 jirka ahaa oo oroska badnaa, waad ogtihiin, oo keliya xanuunka qabay. Maanta waxaan rabaa in la qaybsado sokorta. Carruur yar yar oo waxaa jira runtii sokor ku dhacday oo waalidkii soo waceen, oo waalidkii mataqaanaa aanan badanaa carruurta aan kontroolaynin. Carruurta waa iska ogtihiin, mataqaanaa waa iska maamacaan jecel yihiin. Arrintaas iyadan walaalaha sharaftana in rabaa in la qaybsado. Ilaahay subxaanahu watacaala kulley anigana ajir ha iga siiya, maadaama sokortii aan qabay. Alxamdulilah, hadda dhakhtarka ilaah waa kaa baxday oo kaniinka iga joojiyey. Marka ummaddayda Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan u digo. Marka dadka waaweyn xataa laftooda waa ku socotaa. Waxaan idiin sheegay horta marka koowaad calaamadaha lagu garto type 2-da sokorta ah oo diabetiska, calaamadaha lagu garto. Yani waxaa weeye habeenkii badanaa musqushu maad aadaysaa, kaadiyaad u aadaysaa, kaadi musqushu maad kaadi ugu fakani mar kasta. Marka kaadi badanna maahin, waa wax yar uun kaa soo daadanaya. Taas waa calaamada lagu garto, walaalaha sharafta leh. Waxaa kaloo lagu gartaa haddaad qof daalan tahay, daal fara badan. Aniga waaga hore daalkaas waa qabay, laakiin waxaan islahaa kulle shaqada kusoo daashay. Daal fara badan ayaa lagu garanayaa. Waxaa lagu garanayaa oo kale inaad oon ku qabta, mar kasta oon ku qabta. Marka biyahaad cabbaysa, haddana oona ku haaya. Marka oonkaas calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu gartaa, walaalaha sharafta leh, inuu mataqaana uu kaa dhaca culayska, uu kaa dhaca weightka, uu kaa dhaca oo caatowdid ayaa lagu garanayaa. Waxaa kaloo lagu garanaya inaad isxogtid, yani inaad isxogtid oo mata qof isxogaato, ama lugaha noqoto ama xubinka taranka ha noqoto, khaasatan xubinka taranka uu qofka isxogayaa. Marka calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu gartaa qofkii mataqaanaa meel markuu ama yani waxan ku dhacaan ama geed ku dhaca ama meel yar boog noqoto, boogti degdeg ma bogsoonayso. Boogti waa un mataqaanaa waa sii halaabaysa un. Marka calaamadaha marka waa badan yihin. Waxaa kaloo lagu garan karaa wareer. Waxaa laga yaabaa inaad wareertid markoo yani aad mar waxaan xasuustaa anigaa wareeri jiray, laakiin wax kale isaga haystay. Marka waxaasoo dhan baa lagu gartaa. Marka waxaan kaaga digayaa inaad waxaad intaad aragtid aad faraha ka qaadid. Waxaasoo kale markaa aragtid, waxaa lagaa rabaa inaad dhakhtarka u tagtid oo tiraahdo: "Waxaanan isku arkay, bal baar." Qofka Soomaaliga badanaa dhakhtarka iyo hosbitaalka waxa waa laga cararayaa. Hosbitaalka iyo dhakhtarka ha ka cararin. Yani waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in lagu dhahaa diabetes waxaa tahay border aa tahay oo waa ku dhowdahay, weli ma gaarin. Marka waa meesha ugu fiicneed, waa isqaban kartaa markaas ayada adi waa isqaban kartaa. Laakiin mar hadday border ka baxda, sideedoo kale laga yaaba marka in lagu qabo kaniinka. Kaniinka marka laftiisa ka cararin. Kaniinka marka waa daawo laguu qoray weeye, lagu kontaroolayo sokorta. Marka sokorta waxaa weeye, walaalaha sharafta leh, dhiigkarka ayadaa ka daran. Anigu waad og tahay dhiigkarka keliyaha iga dilay 2009-ka ilaa 2020 ku yahay. Kaniin halax baan qaadanay keliya. Markaan 2020-ka aan u tagay dhakhtarka, wuxuu yidhi keliyahadii mar uu dhaqitaan ayba gelayaanba, waa dhinteen. Marka wax yara kuu shaqaynaya markaan baraarugay. Markaan kani markaa waxaa weeye, waxaan rabaa dhiigkarka cabbaaruu ku haynayaaba asaga, laakiin sokorta iyada maba ku daahinaysaba, waa haddaadan kontaroolin. Ogaada, waxaa weeye iyada mataqaanaa beerkay dilaysaa, keliyahay dilaysaa, wadnahay dilaysaa, unugyada jirkao dhan la dagaalamaysaa. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu isku haleeyo mataqaanaa yani anigu kaniinaan qaataa keliya. Hataa kaniinka bis looma baahno, waa inaa exercise ku dad, waa inaa dietka bedeshid, cuntada bedeshid. Marka sokortaas iyada marka waa dad baa 25 sano la nool, laakiin waa kontroolaan. Haddaad sokorta kontrooshid caadi waaye, laakiin haddaad kontrooli waysid, calaamada hadda kuu sheegay in video aad ku aragtay aad isku aragtid, waxaad ogaataa markaas iyada waa khatar weeye. Aniga hadda waxyaalaha keliyahayda boobsiye waxaan aaminsanahay dhiigkarka habay soo haya cabaari, laakiin labadii sano sokorta ii dhuumatay wey wax i boobsiiyey oo mataqaanaa keliyaha. Yacni keliyaha waxaa la rabaa 100% inay shaqeeyaan. Markaasaa liigu yiri 24 bis ay shaqeynayaan. Mar dhow waxaa 15 waa lagu dhaqaaba. Markaan qofka marka waxaa la rabaa waxaan inaad iska warqabtid oo hosbitaalka tagtid.
Marka dad badan oo iska xanuunsan waxaa jira waxaas hosbitaalka waxay u arkaanba waa buufis ka qaaday buufis. Maya, maya, hosbitaalka buufis waa lagu baara. Waxyaala barkood oo laga yaaba inaa yani adi aad wax ka qaban kartid haddaad faraha ka qaadid, ka warran oo iska sahlatid, hadhowna ku dilaya. Haye, sokorta kaniinkaa dadka loo qoray qaarkood ma rabaan marka inay qaataan. Isku leeyahay markaan sokorta ma qaadanaye. Haa, okay, sokortaad qaadanay, bal ad isbaar. Waxaad isbaartaa, exercise suubi, dietka bedel. Marka ilaa one week oo kale isfiiri, iscabir. Haddaa aragtid marka baasha inay control tahay, dhib ma leh. Ood arkaysa baasha inay mataqaanaa ay kor aadaynin, yani 9, 10, 11, 12, 13 ay gaaraynin. Marka lixdii bar, yani 7 meelahaasay ku istaagan tahay, shan iyo bar ay taagan tahay. Markaa sida waa laga yaabaa kaniinka inaad dhahdo ani kaniin ma rabi, ileen diet wax isku bedeshay moogta, exercise. Laakiin sokortii oo kacsan uu qofku leeyahay ani kaniin ma qaadanayo. Maya, maya, week fiiri aan kuleeyahay aniga, week fiiri. Hadday weekgaas hoos u degi waysa, kaniinkaada waa ku qasbantahay inaad qaatid. Kaniinka bisna isku haleyni waa ku dhaca, exercise suubi, biyaha badana cab, cusbe iyo saliidii sokorna halkaa iska dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena waxaan ka baryaa inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, inta mataqaana caafimaadka Allah u ziyaadiya. Fadlan videogan usii gudbi walaalaha kale oo sharafta leh oo laga yaabo sideedoo kale inay mataqaanaa keliya xanuun ama dhiigkar ama sokor qabaan. Marka adigana u digtid, adigana ajar ka heshid, anigana ka jar ka hela. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi, nabi sal allahu alayhi wasallam. Qofkii khayr dadka tuso waa asagoo suubiya kale. Ha ka xasdin walaalka. Marka alxamdulillah, aniga telefoonkeeda waxyaala barkood TikTok u dhig waxaa ka mid ah dad baa isoo waca maalin kasta, Ilaahay igu og, oo dhahay saanaa jirta, maxaan suubiyaa? Waxaan dhahaa waddadii aan mari ha marin, lazy ha noqonin, silaale. Alxamdulilah, boqolaal qof ay ii ducoynaysa, WhatsAppka iiga soo qoraysa, mataqaanaa yani ii soo diraysa codad. Marka walaalka haddaa u digto oo video u gudbisa ama waxun u sheegto oo talo ku darsatid, ajraad ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiya. Baaraka Allahu fiikum. Khaasatan caruurta yarkaa la ilaaliya, caruurta yarkaa nacnaca iyo buskudkii waxaasa laga ilaaliya oo sokorta qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.